Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta ololaha musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintii ka hadlay soo dhoweynta ayaa sheegay in loo baahan yahay hoggaan mideeya Golaha Shacabka, iyagoona bogaadiyey doorka uu Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku leeyahay siyaasadda dalka, kuna baaqay in la taageero.
Marka runtii magaagay mee baa la eray Aamini Maxamed Mursal. Ani marka 4 sano anoo xildhibaan ahayn waxaan ku daaqayay Maxamed Mursal ay dhalay. Dadka because miiqaan kaan adiga guddoomiyaha baarlamaanka maa ku dhalay magaca Aamini Maxamed Mursal. Marka madana guddoomiye 4 sano magaagaa wadankaa ka roogi. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Farxaday ii tahay maanta inaa wejigayga aa fadhisid. Farxaday ii tahay inuu muxuu ahay isheeg wiilkaaga aa dhinacaa fadhisid, because Jaamac mataqaanaa aabiis markii laga soo tago aabiis labaad Maxamed Mursal waaye. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay cimrigaaga hanoo dheereeyo. La-aantaada abaar waaye. Inta naga maqana mataqaana waa lasoo soconayaa. Aamin ilaahay qabsiya may haye. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya. Ujeedo horaa loo wada socdaa, annagoo dhan horaa jeedna. Asalaamu calaykum.
Walana koyn weli waaha in musharax guddoomiye baarlamaan maadaama kursigii una lahayni eyi runtii waan unun xildhibaano enna kursigana power sharing unun helnay in una goobjoog un haana taageerna lanki ka habboon sheegna erna heblo waa ka habboon ya nkoyni. Tan kaleed qaabkan hatana niskoy musharaxnimadan guddoomiyaha laka dooradaawo isbeddel badan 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 ya wal hordhaan dhiijana dhii may ata siyaasadda Soomaaliya wali ka usuba muxaafid iyo mucaarad lamba i lankoolay wedada jiraan, laakiin muxaafid iyo mucaarad lankoolay isla wedadaan waa arrin oo Soomaaliya ka usubu horna miin dhiin wala sheeni ma ata bilaawka hore usoo liin doorana babal ani aamanaata dadkan iska dhawahay waan wali Soomaali reer Koonfur Galbeed ogay dhawaanta siyaasaddan walaasheel did banayd, laakiin hata mayn iska koynay guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuura guddoominin wada in guddoomiye ka wada weel yaan iska koyn.
Ugu dambeyn, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu taageersan yahay musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuuna sheegay in taageeradiisu ay ku salaysan tahay kalsoonida uu ku qabo iyo kartida hoggaaminta musharaxa, isagoona ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka in ay taageeraan si Golaha Shacabka u helaan hoggaan hufan oo waxtar u leh dalka.
Murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynteeda. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada fadhino. Murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan umalaynayaa asaga. Markii dambaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda. Kadibna dee waa la socotaanay jaqooy xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan isleeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihaynta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeedaa dad culus oo halkaan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aada doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamaanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabay inta meesha fadhidaba waxaan caddaynaynaa hadde maadaama aan fadhinaba Xaruntii kaambeenka guddoomiyaha baarlamaanka waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celina. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horeeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.